Jaamacad dhameeyo, shaqa dugsi sare hadduu dhameeyo, shaqo heli jiray. Maantay adduunka opposite waay. 10 sano soo socoto maxaa jiri doono? Iska daa shaqa la siiye, waxaa waaya boosaska yarkaa la isku sii qabsan doonaa. Yaasha wax abuurayaan shaqooyinka waa yar yihiin, dadka shaqada raba waa badan yihiin. Jaamacadihii arday badan ay ka qalin jebinayso, meel aadaan ma jirto. The only way, waddo u furan, waxaa waaye in dhaqaalahooda iyo xikmadooda kor u qaadaan. Waxaana laga bartaa YouTube-yadan, buwaagta saxda ah, si mataqaana waxaan iskuulku soo barin lagaa qari waa ina ogaataa. Marka annaga wax ma qarin doono, sirta ayaa banaanka keeni doonaa. Wadaago afar sida u raaci lahayn. Afartaas waxaa ka mid ah tan koowaad, financial education. Number one, waxaan leenahay financial education. Waxaan u baahannahay, mataqaanaa, inaan barano waxbarashada maaliyadeed, waayo waxbarashada iskuuladeenii, mataqaanaa, dugsi hoose, dugsi sare, wax kana laguma soo barin. Waxaana la baray inaan lacag u shaqeyno. Maanta adduunkii waa isbedelay, adduunkii hore maaha. Shaqooyin ma jiraan. Mataqaanaa, kambaniyaasha wax abuurayan shaqooyinkaad waa yaryihiin, dadka shaqada raba waa badan yihiin. Jaamacadihii arday badan ay ka qalin jebinayso, meel aadaan ma jirto. The only way, waddo u furan, waxaa waaye in dhaqaalahooda iyo xikmadooda kor u qaadaan. Waxaana laga bartaa YouTube-yadan, buwaagta saxda ah, si mataqaana waxaan iskuulku soo barin lagaa qari waa ina ogaataa. Marka annaga wax ma qarin doono, sirta ayaa banaanka keeni doonaa, insha Allah. Sirtaasna waxaa ka mid ah videogan. Ila joog, si fiican u daawo afarta qodobba si aan u dul istaago, waxna iga fahansiiyo. Iskuulaadkeena saa sheegnay iyo jaamacadaheena nama baraan si lacagta annaga noogu shaqeyn lahayd, ee waxayna baraan si annaga u shaqeyn lahayn ama kambani u shaqeyn lahayn. So kumaan kuna jaamacada ayaa soo baxeen maanta, kumaan kuna arday ayaa qalinjibina, dad badan ayaa, mataqaanaa, shaqa raadis ah. Waxa shaqa abuurka waa yaryihiin. Marka qof keena ka mid ah kuma soo dhacayso inuu wax abuuro. Badanaa waxaa keenayo qof walba inuu shaqo qabow iyo xafiis iyo horumar iyo, mataqaanaa, inuusan isdhibin. Waxaa ka mid ah waana lagu soo koriyey waalidiinteeda waqtiyadoodii, waqtiyadii 60-meeyadii, 70-meeyadii, 80-meeyadii. Qofku unless haddaan hurdada ka kicin, mataqaanaa, horumar suubinin, dhaqaalena kor u qaadin, hurdada ka kicin, wax aqris suubinin, wax aqris siyaadaa la rabaa. Adoo jaamacad soo dhameysa waxna aqoonin, waayo professor arkay ama qof wax aqoon laha arkaysa, waxna haynin, ama meel ka shaqeeya, wax yar qaato, noloshiisa inuu bedelo ayuu rabaa, laakiin ma yaqaano wadada keliya uu ku bedeli kara inay tahay financial educationkiisa, waxbarashadiisa, mataqaana, dhaqaaliyadeed ama maaliyadeed inuu kor u qaado. So aan ku dadaalno sida u baran lahayn, u akhrin lahayn majaalista mataqa maaliyadeed ama financial statementyaasha, sida profit and losskaada, sida u akhrin lahayd, mataqaanaa, sida u subsan lahayd budgetingkaada, waxyaalahaada, wax kastoo ku saabsan maaliyadeed waa ka fikri. Marka aan barano lacagse u shaqeyso. Lacagse wadooyin badan ayaa u shaqeysaa, oo ah, mataqaana, inaad business bilaabi kartid oo, mataqaanaa, lacag gelin kartid, in other people's money aa qaadan kartid, dad kale lacagahoodii aa ku shaqeyn kartid. So wadooyinka waa badan yihiin, laakiin waxa ka hor istaagsan sidee lacag kugu shaqeyn lahayd. Taas waa muhiim. Acquiring assets, sideebaa, mataqaanaa, hanti u yeelan karnaa? Hantida waxaan u kala qaadi doonaa mid jeebkeena lacag soo geliso iyo mid jeebkeena ka qaado. Hadday jeebkeena lacag ka qaado ama ka bixiso, waa deyn, waxaa yidhahda liability. Haddii assetna, waxaan dhihi karnaa ama hanti, shay kastoo dakhlina soo geliyo. For example, tusaale ahaan, gaari ayaa wadataa, caruurtaada iskuul ku geysataa, kasoo kaxeysaa, ama, mataqaanaa, laba gaari ayaa leedahay, midna guriga iska yaala, midna waa iskaga shaqeysaa. Kaa guriga yaal haddaa qaadid oo wadada saartid oo taxi ka dhigtid, wuxuu noqon doonaa wax hanti kusoo geliyo. So hantida wadada fududa kaa tusi karo waxaa waaye wixii dakhli jeebkaada soo geliyo. Marka qarashaadka laga jaro, waa inuu faa'iido ku siin karaa. Hadduu gaarigaas guriga ku yaalo, tusaale ahaan aa qaadanay, oo, mataqaanaa, shidaal kaa rabo, taayar kaa rabo, dhalinyarada iska wadwataan, khasaare ayaa ku jirta gaarigaas, waayo kuma anfacayo, waa wax, mataqaana, banaanka ka yeelo. So for example, taasoo kale ayaan tusay. Ganacsigoo kale waa shay haddii si fiican loo maamulo faa'iidooyin iyo waxyaalo soo saaraa, jeebka dakhli ayuu gelin karaa. So wadooyinka lagu hormaro ama independent lagu noqdo, taas ayaa ka mid ah ganacsiga, saamiyadda ama shareska in la gato ama stockska, stock in wax laga gato. For example, Hormuud wax ka gadatay ama shirkadaha Dahabshiil, shirkadaha Soomaaliya, for example Apple. Adduunka dhan shirkadaha waaweyn yihiin, laakiin Soomaali ahaanteena contextigeena qaadanayna, kuwaas ayaa wax ka gadatay. Sanad kastaba dakhli celin ayaa jirto, returnskaada, lacagtaada kusoo laabna. So over time, waqti dheer, waxa waaye lacagtaas ayaa kusoo dib ayaa dib celis ayaa heli doontaa. Marka wadooyinka lagu hormaro waxaa ka mid adoo shaqaala still haddaa ganacsi abuuri karin, maalgashi inaad subsatid kala duwan si hadhowda dakhli kuusoo geliso. Another thing waa real estate-ka, hantida maguurtada ah ee, mataqan, real estate-ka, guryaha. Waxa waa ayagana dakhli ay kusoo gelin karaan. Dad ayaa waxay jecel yihiin dhul inay gataan, guryo ka dhistaan, guryo badan, guryahaasoo dakhli siin doono, dakhligaas ay ku noolaan doonaan. Taasna waxay keentaa qofkaas hadduu guryo badan leeyahay, beri ka maalin shaqada ka tago ama ganacsi ka fadhiisto, guryihiis ayuu ku noolaan karaa oo wax fiican siin karo.
Taasna waxaa waaye wadooyinka lagu helo hanti ama acquiring assets, waana wadada lagu xorobo oo mataqaanaa Ilaahay hadduu kuu suurtageliyo ku retire garayn kartid oona cibaadadaadii masaajidkaada geli kartid. Tan saddexaad, leveraging investment. Mataqaanaa leveraging investment, investmentigaada sidee leverage ama mataqaanaa kobaca ugu subin kartaa? Mataqaanaa investmentiga, maalgashigaada waxaa ugu subin kartaa, waxaa qaadan kartaa dakhli dad kale leeyihiin ama maalgashi dad kale, other people's money, dadka kale lacagtooda waa ku shaqayn kartaa. Waayo ganacsi ayaa rabtaa inaa abuurtid, dhalinyaraad tahay, lacagtii ma wada haysid, laakiin qof kale ayaa lacag la fadhiyo, adiga fikirka ayaa haysaa. Marka isku yimaadiin waxayaa kasoo bixi doono. Then lacagtaas iyo marka isku yimaadiin fikirkaadii kadib, waxaa abuuri doontaa inaa heshid dhalinyaro iskuula soo dhameeyen, jaamacada soo dhameeyen, ayagana shaqa isla bilaawdin, mushaar yar uga bilaawdid, saa iskula kobcisiin companyga ama waxa cusub. Marka examplekaas waxaa ku tusaya qof kale oo mataqana qof weyn oo lacag iska haysta ayaa jiray, aqli haynin, adiga aqliga hayay, jaamacad ka soo baxay, waxaa noqotay hal abuur, waxa ay abuureysaa. Waana ku dhiirigelinayaa ardayda jaamacadda dhigato. Waa soo wada marnay, waa soo dhameynay waqtiyo kala fog, alxamdulilah. Wadada doorta shakhsi ahaanteedana waa inaan shaqaysto, entrepreneur noqdo. Alxamdulilah, maanta waa Ilaahay mataqaana waa ku ladanahay meesha aan joogay, meel ka fogna Ilaahay isii gaarsiiy, insha Allah. Mataqaana commentiga iigu soo duceeyay, insha Allah meeshaan joogay meel ka fog Ilahay inuu gaarsiiyo. Adinkan aan ila wadaago si aanan iga qarinin wix Ilaahay iigu horumariyey. Mataqaana meesha maanta inta joogo, beri inaan halkaas gaarana waa raba, insha Allah. Successka lagu sheegayana waa horumar. Marka dhalinyaroy, barnaamijkan ama waxaa ugu talgala wax kale maaha inaan dhiirigeliyo. Qof walba meel ayuu ka bilaaba. Marka ganacsigaas pointigana u laabano. Adiga dhalinyaro ahaa, ganacsi ayaa bilowday, qof ayaa lacag ka soo qaaday, lacag ku fadhiyey, waa isku xirtay, dhalinyaro kalaa shaqa siisay. That's what you call leverage. Isku xiridaas maxaa ka soo baxayo? Natiijo wanaagsan, in companygaas profit suubiyo, qofkii kale lacag ka helo oo return ama stock share u gatay, saamigiisu lacag ku helo oo u shaqaysid, qofkii kirada aa siin jirtay ama guryaha kireystay, buildingyaasha ama guryihii mataqaana hantida ganacsiga lagu suubinayo, ayagana natiijo ka helaan, maalgashatadii wax qof walba inuu wax ka helo, dhalinyaradii shaqo ka helaan, adigaa ka heshid anfac iyo farxad iyo inaa mataqaana horumar suubinaysid oo mataqaana aadan wadankii ka tagin oo wadan kale aad aadin u tahriibin. Maantan aan ii sheego, horumarkii dhaqaalaha Afrika ayuu yaala. Runtaa laisku sheegaya, qof walba adduunka cadaanka oo Afrika usoo shaqo tagi doonaan 10 years, 15 years dee joogna. So qofka maanta fursadda ka faa'iidaysto, 10 sano hadduu Ilaah cimri siiyo. Soomaalida waxay dhihin Soomaaliya shaqa ma taal ee ganacsi ayaa yaala. Qof ayaa ka maqlay shaqo mataqaana meel kasta shaqo ma taal, laakiin ganacsi waa yaala. Haddaa ganacsina waxaa ku abuuri kartaa gaarigacana meel dhigan kartaa, ganacsi waaye. Halkaasaa ka bilaabi kartaa. Beri 10 gaari gacan, 10 luuq, 10 wado oo muhiima ayaa dhigan kartaa, dhalinyaro kalaa shaqa siin kartaa. Wax kastoo yar waa la weyneyn karaa, laakiin wax kasta maxay ka bilaabanayaan? Kullu shay, wax kasta oo everything is here in the mindset. Taas halkaas ayago bixinaa. Ta ugu dambeyso, right mindset. Right mindsetka waxaa waaye maskaxdaada ama mindsetkaada shay muhiim waay. Wax waa qabsan kartaa, waa qabsan kartaa. Wax ma qabsan kartid naftaad u sheegtid, wax ma qabsan kartid. Qof walba wuxuu isku sheego waay. So mindsetka waxaa ka mid ah entrepreneurs, hal abuuris inaa leedahay, inaa fikir leedahay, inaa mataqaanaa plan dejin kartid, inaa adoo waxna haynin inaa wax abuuri kartid. Mataqaanaa sheek hadda YouTube aa ka dhigaysa, wiil Soomaaliya oo barnaamij YouTube aa ka fiirsaday, asagoo kira lagu leeyahay ayuu baxay, dhar gashtay, meel ayuu tegey. Waxaa malaynayaa Geedisahan channel Soomaaliya oo Geedisahan la dhaho sheekadan ku jirta. Yarkaas Talyaanigu joogaa, shiira dhiiri, sheeko dhiirigelin ayay ahayd, taasoo kasabtay asagoo gurigiisa laga soo ceeriyey inuu baxo, mataqaanaa waaxda mataqaanaa Hodol suu sheegaya, ma malaynaa sheeka haddaa qaldaneen, inuu u tagay uu kambani uu u furo. Kambaniga hataa lacagta ku furayo se heenin, laakiin wax kasta muxuu hayay? Mindsetka, fikirka uu hayay. Wuxuuna soo ogaaday markuu kambanigaas furay, Ilaahay asoo dhib kasta soo maray, Ilaahay mataqaana inuu ka hormariyay dakhli, baabuurii wax ka gatay. Kadib shaqadii ka istaagtay, kadib shaqaalanimo u laabtay, uu isku fiiriyey shaqaalanimadii tii usoo baxday. Qofka markuu wax abuurayo wax ka fiican malaha. Waana khasaari kartaa, yes, waana faa'iidi kartaa. U badi haddaa 10 jeer khasaartay, one time aa faa'iidid ayaa waxaasna kaa tirtiri karo. Marka mindsetka, fikirkeena, hal abuurkeena iyo maskaxdeena aan bedelno, yaana noqonayn dad wax sugo. Qofku shaqo sugo waa qof mataqaana aqligiisa rabin inuu gubo, laakiin haddaa rabtid inaa wax bilowdid, waa bilaabi kartaa. Haddaana kambani u shaqaynaysidna, still entrepreneurial mindset, maskaxda dadaalka waa lagaaga baahan yahay. Way kambaniga u shaqaynaysid, qiimo ku dar, horumari, mataqaana wax kusoo kordhi. Faa'iidadiisa hadduu ahaa maybe $1,000, uga dhig $5,000 soo saari karaan, $6,000 soo saari karaan. Qofka ownerka ama businessmankaas ama qofka ganacsadahaas waxaa laga yaaba qofka shaqaalaha oo ku mintidaya wuuna la hormaraya. Beri ka maalina asaa wax ku ogolaan doono, ha noqoto branch inuu ku siiyo, ha noqoto inay mataqaanaa sanadkii faa'iida marka soo baxdo wax ku dhacaan. Adna waxaad dareemaysaa qanaaco maadaama aada bilaaban karin, laakiin beri ka maalin inaad keed dhigatid.
Horumartid. So mindsetkaas afartaas waaye. Marka practically sidee waxaan u suubin karnaa? First waxaa dhehaynaa practical application oo financial plan, ani qorshe se u lahaan karnaa financial plan. Ugu dambeyn waa inaa clear goals lena, inaa hadafyo mataqaanaa yoolal dhadheer lena, 10 sano, 5 sano hadaf kuu qoray, hadafkaasoo ah maxaa rabaa inaa qabsado, maxaa rabaa. Wax kasta markaa soo kacday hadafkaada ku laabatid, akhrisid. Ta labaad waxaa waaye budgeting, inaan suubin karno mataqaanaa miisaaniyad ah. Miisaaniyadaas oo ah haddaa shaqaala tahay, mushaarkaada wax ka dhigi doontid saving. Intaa suubi savingkaasna waxaa ugu talagali doontaa inaa maalgashatid oo wax kale ku darsatid. Waa mid. So budgetingkaas ama company ayaa leedahay, lacago badan ayaa kuu soo haro, faa'iidooyinkaas aa rabtaa inaa meel kale sii gelisid. Oo mataqaanaa adduunka wax qanaaca ma jiro. Ilaah ayaa mataqaa intii laga dhimanayo, as long as biniaadanka hadduu 1 milyan leeyahay, 10 milyan euro, hadduu 1 bilyan leeyahay, bilyan. Kuwii balaayiinta adduunka ugu badnaayeen, Jeff Bezos iyo maxaa la dhihi jiray, kuwa aan taajiriinta adduunka, 1 trillion trillion ayay ordaan. Trillion waa qaaradda Afrika dhaqaalaheeda ayaa qof shaqsi rabaa inuu helo. Marka qofka keli waxaa waaye lacagtana uma ordayaan ee wax soo saarkooda ay ordayaan. Qofka markuu wax soo saaro, shaqaalo badan lacag siiyo, horumariyo, taasaa farxadda. Lacagta waxaa waaye just waa la qaataa oo nolosha lay kaafinaysa mooye, lacag keli wax ma tarto. Lacagta waxay ku siinaysaa waa xorriyadda. Xorriyaddana waa meesha keliya markuu Ilaahay taas halkaas ku gaarsiiyo. Inaan salaadahena hilmaamin, inaan horumarkeena ka shaqeyno, inaan masaajid ku darsano, inaan dhul ku darsano. Waxaa la ordaa si a farxad u dareemi. So hadduu dakhligu Ilaahay kusoo geliyo, dadka kaa hooseeya ha hilmaamin, ugu dar wax sii. Taas waay budgetingkaas. Tan saddexaad, investment strategy. Strategy ayaa isticmaali doontaa, ma dadaa lacag ka soo qaadi doontaa, ma bonds ayaa isticmaali doontaa, mise stockska? Waxa waa saami ma gadan doontaa, ganacsi ma abuuri doontaa? Waxyaalahaas ay ku xiran tahay investment strategygaada. Final things oo adhehe ku gunaanadeeno, continuous learning. Sideebaa waxbarasho badan u wadi doonaa? Waxbarashada waa shay muhiim. Maanta 2 5 sano ka hor waxaa naqaana maanta ma naqaan, wax badan ayaa isbedelay. Everyday shaqsi ahaanteed waxaa akhriya, waxaa akhrista library ay iga dambeys. Buugtaas qaarkood waa dhami, qaarkood buugaag cusub ayaa soo baxaan. ChatGPT ayaa soo baxay, adduunka waa isbedelay. AI hadda soo baxayso, AI gaas oo ah shaqaalooyin dad badan oo shaqooyinkooda loo baahnayn, wax kasta tarjumaana tahay. Maanta computer dhaqso tarjumaya. Waxaa u baahantay content inaad diyaariso, sakiimaa ku diyaarin kartaa. So adduunka waa isbedelay, adduunkii aan naqaanay uma sii soconno. 5 sano, 6 sano soo socoto, maanta videogan dadka fiirsan doonaan ayaa arki doono. Adduunka waa isii bedela, aan isku sii diyaarino. Maalin maalin ka dambeyso waa ka fur. So wax kastoo dhib imaada ama challenge wato, faa'iidadiisa ayay wataa. Ilaahay wax ma adduunka ma gelgel. Wax kasta hadduu dhulgariir dhaco, faa'iida ayuu wataa, dhibna waa wataa. Wax kasta adduunka hadduu dhaqaalaha adduunka hoos imaado, Ilaahay dad ayuu kor usoo saaraya, dadna hoos ayuu dhigaya. So markaas isbedelka wax badana ku hoos jiro. Kulama dhaqaalayaasha Africa ama adduunka dhan hoos hadduu imaado, waxaa arkaysa cabaar kadib ganac kambaniyaa la abuura. Kambaniyadaas waxay noqon doonaan kambaniyaasha u waaweyn. So mar kastoo dhib imaado, aan u dulqaadano, mindsetkeena aan bedelno, horumarka gacanteena ayuu ku jira. Daawade, waxaan jeclaystay afartaas qodob iyo applicationkooda inaan ila wadaago. Hadda mataqaanaa muuqaalkan iyo mataqaanaa qodobadan dhaqaalaha iyo businesska ka heshay, channelkan waa isku xiri kartaa, waa subscribe ayaa noo saari kartaa. Markastoo video soo dhigno, si gambaleelka u furatid uuna kuugu soo dhaco. Wax kalena naga ilmaamin comment iyo like-ta suu videoga meel fog u gaaro. Waa inoo videoga xigo. Daawasho wacan.